Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadayda sharafta leh, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Halkani waa Axmed Baqaye, bartaanu ku leenahay YouTube. Bishu maanta waa 19, waa bishii afraad ama Abriil sanada 2021-ka. Ramadaan kariim. 7 ayay Ramadaan maanta mareysaa. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena ku falanqeyn doonaa hadduu aabaha wada la yidhahdo. Dhanka siyaasadda ayaynu eegi doonaa iyo xisbiyada markaasi ugu hawsha badan leh dalkani Jarmalka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa warbixin uu telefishinka Welt dalkani Jarmalka uu ka qoray haweenka ajaanibta ah ee dalka Jarmalka, oo uu sheegay inay ka hooseeyaan dhanka waxbarashada, dhanka dhexgalka bulshada iyo arrimo fara badan oo kale, iyo sababta markaasi keentay, sababta ay uga bixi karaan, arrimo fara badan oo noocaasa ayaanu falanqeyn doonaa maanta. Warbixintaasna waan eegi doonaa. Arrimaha kale wararkeenii dabcanna waan wada mari doonaa. Ee mar kale soo dhawaada, Ramadaan kariim. Qodobada warka ayaan dib bilaabi doonaa. Marka hore aan ku horeeyo xaaladda coronavirus. 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 11,437 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 92 ruux. Guud ahaan dadka coronavirus ku dhacay isku celcelis guud ahaan dalka Jarmalka waxa ay mareysaa 165.3 kiis 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba. Waa tahay, iminka wararka ayaynu dhexgelaynaa insha Allah. Xisbiga Grüne ama xisbiga Akhtarka ayaa shaaciyey musharaxa consularka dalkani ugu tartami doona, waxaana loo doortay Bobek, gabadha leehdo oo markii horeba ugu cadcadeyd xisbigaasi. Maalintii shalay ahaana aan warbixinta idinku soo gudbiyey inay macquul tahay inuu looga tanaasulo. Markaa ninkii la tartamayey iyagu booska isku cidhiidhsanayeen ayaa u tanaasulay. Si toosa ayaana maanta gabadhaasi loogu doortay inay musharax u noqoto, haddii xisbiga uu soo baxana ay markaasi musharax u noqoto. Markii ugu horreysay ay noqonaysaa ee booska consularka dalka Jarmalka uu xisbiga Grüne uu u tartamo. Haddii Grüne codadka ugu badan uu helo, waxaa consularka dalka noqon doona Bobek oo Merkel ama Angela Merkel bedeli doonta. Siyaasadda cusub ee siyaasad cusub ayuu xisbigan wataa oo ay ka kow tahay in deegaanka la ilaaliyo ama bee'ada ama deegaanka in la ilaaliyo ayo ujeedadiisa koowaad tahay xisbigani. Marka ujeedada koowaad oo xisbigani ololaha ku galayo inuu dhulkoo dhan markaasi akhtar ama green laga wada dhigo. Qodobada markaa ujeedada xisbigan Grüne ayaynu eegi doonaa. Dhanka qaxoontiga, dhanka waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay, bal aanu falanqeyno. Dhanka qaxoontiga iyo qaadashada sharciyada ayaa lafteeda lagu ammaanaya oo leeyahay qaxoontiga waxa uu ogolaanaya inay sharciyada uu siiyo, islamarkaasna waqtiga ay ku qaadan jireen dhalashada Jarmalka oo waqti ka fudud ama ka dhow waqtiga hore uu kasoo dhigo. Dhanka kale, dadka qaar ayaa sheegaya in haddii Grüne la doorto oo awoodda dalka uu la wareego, inuu xukunka ku guuleysto, inuu waxyaabo badan qaali noqon doonaan, islamarkaasna waxyaabo badan uu qaali ka dhigi doono oo cashuurta ku kordhin doono. Ashyaa fara badan ama waxyaabo fara badan ayuu cashuurta ku kordhin doonaa oo qaali ka dhigi doonaa, islamarkaasina qaali noqon doona. Marka shayga cashuurta dowladda ku kordhiso, iyaguna dadka ayay kusii kordhiyaan. Marka wax kastoo cashuurta lagu badiyaa, iyaguna qaali ayay noqdaan. Marka waxyaaba badan ayaa la aaminsan yahay haddii Grüne uu guuleysto inay qaali noqon doonaan. Tusaale ahaan, gaadiidka ku shaqeeya shidaalka, kuwa benziinka, naaftada ama wax kastoo kale, gaadhi kasta oo ku shaqeeya gaas ayaa qaali noqon doona, oo waxay xoogga saari doonaan gaadiidka electriga inay dadka ay ku dhiirigeliyaan inay kaxaystaan. Markaas waxay isku dayayaan inay hawada ka saaraan gaadiidka korontada aan korontada ku shaqeyn, si bii'ada ama cimilada ama jawiga loo ilaaliyo. Dhanka korontada markaasi iyaduna gaaska, mashiinada gaaska ku shaqeeya laga dhaliyo ayada lafteeda qaali noqon doonta, iyo wax walba oo markaasi deegaanka waxyeelaya. Sidoo kale waxaa la sheegaya xitaa inta inuu dhanka hilibku qaali noqon doono haddii xisbiga Grüne la doorto. Tusaale ahaan, xisbigu wuxuu aaminsan yahay, sida ay sheegayaan, in aan la qalin xoolaha oo aan bii'ada la waxyeelayn, oo xayawaanku ay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, noloshooda caadiga ku noolaadaan, isla markaasna aan la birayn oo layska qalqalin kadibna hilib ahaan loo cunin. Taa lafteeda sharciyo adag ayay kasoo saari doonaan, waxaana yaraan doona hilibka la qalayo. Taas ayaa sababaysa inuu markaa hilibku qaali noqon doono. Dhanka waxa arrimahaas iyagu waxba ku badin maayaan, cashuurta keliya ay kordhinayaan, shayna odhan maayaan qaali ka dhiga ama sidan yeela, cashuurta keliya ayay ku kordhinayaan, sharciyo adagna kusoo rogayaan. Dhanka kale, waxa ay guryo u dhisi doonaan. Dhanka wanaagga haddaynu eegno, waxay guryo u dhisi doonaan dadka markaasi hayntoodu yar tahay ee aan guryaha qaaliga ah kiraysan karin. Waxaanay badin doonaan guryaha dowladdu leedahay ama socialka la yahdo ee dadku ay degi karaan iyaga oo lacag yar ku kareysanaya, dadka aan awoodin inay kareystaan markaasi guryaha qaaliga ah. Sidoo kale maca lacagaha caydha ayaa la sheegaya inay kordhin doonaan, dadka lacagaha haystana in iyagana cunaha la qaban doono, oo dadka lacagta badan haystana cashuur badan laga qaadi doono, dadka hayntoodu yar tahayna lacag fiican la siin doono si bulshada markaasi laysu soo gaadhsiiyo. Haddaynu dhanka kale eegna xisbiga xisbilxaakimka ama xisbiga talada dalka haya, weli waxaa la isku mari laayahay qofka noqon doona musharaxa. Waxaa weli is haysta Laschet iyo Söder oo ah labada mas-uul ee Bayer iyo Nordrhein-Westfalen kala maamula, laba xisbina kale guddoomiye kale ah. Marka way is hor fadhiyeen, way ku kala kaceen. Maanta dhowr jeer ayaan arkayay Laschet oo magaalada Berlin ku qabanayay shir jaraa'id iyo Söder laftiisa oo hadlay. Bal ilaa hadda ma cadda goortay soo kala baxayan. Hadday soo kala bixi waayaan labadoodu ilaa caawa, ilaa maanta mid farta lagu fiiqi waayo, la odhan waayo hebel baa musharaxa, markaas waxay noqonaysaa in xisbiga dib loogu celiyo ama unionka markaa iyaga la kala saaro. Haddii iyagu kala bixi waayeen in la kala saaro ay noqonaysa. Laakiin intii iyagu is haysteen waxaad moodaa in xisbiga Grüne uu suuqii ka hor qabsaday oo haddaba aad moodid in dad badan ay taageerteen. Laakiin mar kasta xisbigu ha soo raago, musharaxiisa ha soo raago ama yaan soo raagin, ujeedada waxa lagu kala codaynaya waxa weeye qadiyad iyo feker iyo aragti iyo mabda uu xisbigu aaminsan yahay. Haddii aan xisbigaasi mabdi'iisa qabo ama uu aniga dani igu jirto un baan u codaynaya. Tusaale ahaan Grüne oo kale dadka hilibka ka ganacsada oo kale marna u codayn maayaan, dadka gaadiidka shidaalka ku shaqeeya oo kale uma codaynaya, sababta dantooda kuma jirto. Xisbiyada kale markaa dantooda ugu jirtay raadsanayaan. Marka qof kasta waxa uu codaynayaa mabda iyo fekerka iyo aragtida uu aaminsan yahay. Qofka aaminsan deegaanka in la ilaaliyo oo bilicda iyo cagaarkaasi dhulka loo daayo wuu codaynaya. Kii aaminsan in saxara uu ka qurux badnaan lahaa isaguna wax dantiisa u raacsanaya. Marka mabda ayaa lagu kala codaynaya. Haddii macal xisbiyadan imika muxaafidka ah ay muddo qaadato in lasoo kala saaro, marka ay soo kala baxaan qofkii la aragti ahaa aragtidoodii weli wuu sii haysanaya, waxba iskama bedelayaan. Intaasi aanu kaga gudubno go-aanaga bandowga dalkoo dhan ah. Bandowgii baad ogtihiin sida lasoo in bandow gobola badan lagu soo rogay. Sidoo kale Angela Merkel ay qodoba soo saartay, baarlamanka ay soo marinaysay, sidoo kale ay golaheeda wasiirada uu kasoo gudbay. Haddaba go-aanadaasi bandowga ah Angela Merkel ay doonaysa inay meel mariso ayay isbeddel ku samaysay. Go-aanadii ayaa isbeddel lagu sameeyey. Go-aanada isbedelkalada lagu sameeyey ayaynu eegi doonaa haddii Aabaha wadi la dhahdo. Sidaad ogtihiin, intaana isbedelka aanay midhmidh u taaban, waxaa jira in gobolada qaar go-aanadii Angela Merkel ay dooneysay inay sameyso ay hore usii qaateen. Tusaale ahaan gobolka North Rhine-Westphalia oo kale, Brandenburg oo shalay idiin sheegay oo kale, Stuttgart oo kale, ama gobolka Baden-Württemberg oo kale, iyagu go-aanadii go-aano lamida qaatay ayaa jira. Laakiin Angela Merkel waxay doonaysaa inay hal go-aan dalka oo dhan markaasi ku wada qabato. Marka wax ayay ka bedeshay maanta oo warbixin cusub ayaa soo saartay oo go-aanadeedii hore sida bandowga habeenkii ah iyo waxyaaba fara badan oo noocaas ayaa markaasi saacadihii iyo waqtigii wax laga bedelay. Dhanka bandowga habeenkii ah waxaa laga dhigay 10-ka habeennimo ilaa 5-ta subaxnimo ayay doonaysaa in haddii uu hergalo qorshahan inay ka dhigto. Sidoo kale xilligaa macal ay dadku hurdaan ee aan la ogolayn in lasoo baxo, in dadka loo ogolaado inay ordi karaan ama jimicsi samayn karaan oo ay hawo soo qaadan karaan. Gurigaaga waad ka bixi kartaa, hawo waad soo qaadan kartaa adoo keligaaya xilliga 10-ka marka la dhaafo xitaa, oo gurigaaga kuma xidhnaanaysid, micnaha waad soo wareegi kartaa bay ka dhigatay. Xoogaa dibcin ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey go-aano cusub oo go-aan muhiim ah. Waxaa la yihahdaa, hore waxaad u taqaaneen go-aan la odhan jiray click and meet oo dukaamada wax lagaga iibsado. Go-aankii click and meet ahaa iminka waxaa laga dhigay click and collect. Marka waad click garaynaysaa, kadibna waa collect garanaysaa. Haddaan idiin sharaxo in yar, insha Allah haddaad fahmi weydaan ama qaarkiin aydan soo gaarin waan ka xumahay, laakiin qofka soo gaadhay hadda halkan ee la daawanaya kolley waan fahansiinayaa, haddii kalena mar dambe ayaa idiin sharaxaya. Click and collect waxa weeye, marka hore waxay ahayd click and meet oo waad click garaynaysaa, kadibna shaygii baad dalbanaysaa, waad wacaysaa, taleefkaad ka wacaysaa, waad u tegaysaa, alaabtii waad soo iibsanaysaa, soo noqonaysaa, oo Termin ahaan oo kale ahayd. Laakiin iminka tani way ka duwan tahay. Alaabtii netka ama websiteka companyga ka raadinaysaa, waad wacaysaa, waxaad kuonaysaa alaabta nooca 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 noocaasan doonaya, ama waad ka iibsanaysaaba. Markaad ka iibsatid waad tegaysaa, alaabtii albaabka kuu taala ayaad hore soo qaadanaysaa, meeshii geli maysid, alaabtaadii ayaad hore kasoo qaadanaysaa, gurigaaga ku iibsanaysaa, dukaankii baad tegaysaa, H&M oo kale baad kasoo iibsanaysaa. Shaar baad u baahan tahay, shaarkaagii cabirkiisa wixiisna baa isku eegtay, halkan baad ka aragtay, waad wacaysaa, wax kugu oranayaan saacad kadib noo kaale. Saacad kadib baad tegaysaa, albaabkaad alaabtaadi kasoo qaadaysaa, ama lacagta ku bixinaysa ama lacagta online ku bixi, Ama markaasi bixi. Saas ayay noqonaysaa. Dhanka iskuullada, meesha 165 xaaladood oo kiisaskeedu gaadho ayaa la xidhi doonaa. Marka hore waxay ahayd meelaha 200 oo kiis xaaladeedu gaadho ayaa iskuullada la xidhayaa, laakiin hadda waxaa ka dhigtay 165 kiis meelaha ay xaaladoodu gaadho in iskuullada la xidhi doono. Warbixinta u dambeysa waxaynu ku eegi doonaa dhanka warbixin ku saabsan dumarka ajaanibta ah iyo dhexgalka bulshada. Marka warbixintan waxaa qortay mid kamid ah telefishinada Jarmalka ayaa website-kooda ku qoray, thewelt.de. Haddaad akhridid waad ka heli karaysaa. Waxyaabaha warbixintaasi lagu eegay islamarkaasina lagu soo helay ama lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah inay dumarka ajaanibtu ku badnayn barashada luuqadda oo ay raggu kaga badan yihiin. Dhanka luuqadda inaanay aada ugu badnayn oo dad dumarka luuqadda yaqaanaa ay aada u yar yihiin marka la eego dumarka la dhinac dhigo ragga ajaanibta ah, oo dumarka ajaanibta ah barashada luuqadda ay aada ugu liitaan ayaa warbixinta lagu soo qaaday. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu xusay in dumarka ajaanibta ahi ay isdhexgalka bulshada, dhanka shaqooyinka, Ausbildungnada, practisyada ama bulshada kale, derisyada ama meelaha carruurta ku ciyaarto ama meelaha waalidiintu isugu yimaadaan oo kale, aanay dhexgalka bulshada inay aada ugu yar yihiin oo aanay bulshadii ku dhex milmin, hadday shaqo tahay, hadday arrimo kale tahay, oo ay yihiin keliya dad gurigooda ku jooga oo aan gurigooda ka fogeyn. Xagga Ausbildungnadana kumaba badnaayo layidhi, aada ayay ugu yar yihiin. Haddaba sababta ay warbixintu sheegtay, waxaa inta badan warbixinta ay ku sheegtay in qof kasta marka la weydiiyo "Way aad wax baran weyday?" inuu la idhanayo "Caruur ayaan haystaa oo ma samayn karo." Taasi oo inta ugu badan dumarka ajaanibta ee dalka Jarmalka joogaa ay haystaan caruur aada u yaryar, laba, saddex, afar, ama haddaan Soomaalida oo kale kasoo qaadno tusaale ahaan, sababta iyaguba dumarka ajaanibta ayay kamid yihiin, badankooda carruur ayay haystaan. Haddii iminka la weydiiyo "Way aad iskula tegi weyday, aad luuqadaba baran weyday?" "Caruur ayaan hayaa, caruurta ayaan ku mashquulsanahay" ayay waa su-aasha ugu horeysa. Marka warbixintana ajaanibta kalena lamid ayay noqdeen, mid kastoo la weydiiya waxay tahdaa "Caruur ayaan haystaa", oo saas ayaa sababtay inay caruurta iyo dhibaatada kale jirta waxay tahay dhanka barashada luuqadda dumarka dhibaatada ka haysta waxa weeye in marka ay u baahan yihiin inay ballan caruur ay tegayaan, ballan dhakhtar tegayaan ama hawl kale tegayaan, inay turjumaan ama qof u turjuma ay sii kaxaystaan. Taasina waxay sababaysaa inaan qofka hawl badan iska saarin inuu barto luuqadda. Haddii aad meel kasta aad aadaysid qof ku turjumo, dhib ayay noqonaysaa, laakiin haddii aad saddexda ballamada hore feryalaad aad ku qastid oo isku daydid inaad wax isku dirdirtid, ta saddexaad xoogaa adigoo wax yaro keenay baad imanaysaa ama guri dib baa isugu noqonaysaayo, intaad dhakhtarka ku odhan lahayd ayaad soo qoranaysaa af Deutscha, kadibna iyadoo qoran ayaad dhakhtarka ula tegaysaa, intaadi baa ku odhanaysaa adigoo afkaagii ku odhanaya. Kadib wuxuu ku weydiiyo hadhow isku jajabsada. Waa laga yaabaa in maalmo hore dhib kugu noqoto ama luuqado kaleba isugu jajabsataan. Hadhow akhirka waa iskala qabsanaysa, sababta ah adigaa iswada ee cidi kuma wado. Laakiin haddii hebel aad maalin kasta waddada kasii kaxaysid, adigu af Soomaali baa ku hadlaysa intaad meeshaba joogtay, isaguna wixiisu isku dardarayay, kadib dantaadi waa soo dhamaysta, waa iska soo baxday. Berri kama fekeraysid dantaasaa usoo qabsanaysaa, dhakhtarka maxaad ku odhanaysaa, muxuu kugu yidhi, hebel baa kuu jooga ku odhanaya. Marka ta ugu badan waa taas iyo caruurta iyo turjumaanada. Marka caruurta horta iska daayid odhan maayo, haddii kale Soomaalida dhamaanaysa, iska dhaldhala, laakiin yaro yaro kala fogeeya. Markaad mid dhashaanba A1 iyo A bay kaga soo qaada, kadibna markaad ka labaad dhashaan haddana 2 sano markuu jiro haddana B1 iyo B bay ku waxay. Marka ilmihii iyo laba shahaado israaciya, taa lafteeda ma xuma. Haddaba hal su-aal gabagabadii, hal su-aal ayaan doonaya inaad weydiiyo. Dhanka commentiga igu soo qorada su-aashaasi halkan soo gaadhay. Waad mahadsantahay haddaad daawanaysid. Tusaale ahaan dumarka aan ku bilowno. Waay dumarku ay ugu yar yihiin dhanka waxbarashada? Way ay ugu yar yihiin isdhexgalka? Haddii la yihahdo macal waxbarashada carruurta ka mashquulisay, isdhexgalka kale ee bulshada maxay ugu yar yihiin? Way dumarku ay guryahooda ugu kooban yihiin, khaasatan dumarka ajaanibta? Waa su-aasha koowaad aan weydiinayo dumarka ajaanibta. Su-aasha labaad waxaa weydiinaya ragga ajaanibta ah: way dumarkiinu ay guryaha u joogaan, idinkuna aad u shaqo tagtaan? Waddankii baa la joogaa, maxaa khaldan? Commentiga igu soo qor. Waa idin jeclahay saaxiibayaal. Warbixinteeni maanta intaasi kusoo afmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Boqaya idin leh.